Xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda Somaliland, Injineer Xamse Xasan Axmed, ayaa waxa uu baaq fariin u diray shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo ugu baaqay inay caawa oo Jimcaha ka soo qayb galaan dooda foolka fool oo ay isku arki doonaan shacabka caasimadda iyo guddoomiyaasha 10-ka urur siyaasadeed ee dalka. Waa kan xogayaha guud ee dalladda ururada siyaasadda oo ka hadlaya.
Waxay ururada siyaasadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaan bulshaweynta taageerayaasha u ah iyo bulshaweynta kaleba ee reer Somaliland in la gaadhay wakhtigii laga hadli lahaa mustaqbalka iyo barnaamij siyaasadeedada ay ururada siyaasaddu u diyaariyeen bulshadooda iyo barnaamijyada ay doonayaan inay ku hogaamiyaan 10-ka sano ee soo socda, iyo insha Allahu marka ay ku guuleystaan dalka waxa ay qaban doonaan. Ururadaasi oo kale ah urur siyaasadeedka Ogaal, Hillaac, Waaberi, Rajo, Barwaaqo, Shacabka, Horseed, Kaah, Talawadaag iyo Mideeye. Dhammaan hogaamiyayaasha 10-ka urur siyaasadeed ee dalku waxay kugu baaqayaan waxa la gaadhay wakhtigii aada wax ka weydiin lahayd waxa ay ka hayaan barnaamijyo ummadooda ay ugu hayaan ee ay ugu damacsan yihiin inay horumarka dalkan iyo dalkani uu u baahan yahay sidii lagu gaadhi lahaa. Fadlan muwaadin, ka qayb qaado oo kaalay waxna ka weydii hogaamiyahaaga barnaamijkiisa siyaasadeed ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha, amniga, dhaqaalaha iyo wax soo saarka dalkan. Waxa weeye maanta waxay sheebgaraynaya oo qaabeysmaya mustaqbalka hogaamiyayaasha siyaasadda ee dalkan hogaamin doona 10-ka sano soo socda. Sidaa darteed muwaadin, waa wakhtigii ay kugu soo noqon jirtay go-aankaaga inaad doorato cidda aad u aragto inay wax ka beddelayso dhammaan xaaladaha nololeed ee kugu gadaamin. Sidaa darteed muwaadin, waxaad ku ogaan kartaa untaa inaad su-aalo weydiiso oo aad ka soo qayb gasho barnaamijka ay kuu soo jeedinayaan hogaamiyayaasha siyaasaddu. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijka wuxuu ka dhici doonaa hudheelka Mansoor ee magaalada Hargeysa 7da fiidnimo ee caawa oo ah 27-kii bishii toddobaad ee 2023-ka. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, kasoo qaybgal wanaagsan.